Halkan baa naga sheekeynaya. Okay, dagaal bana soo hadal qaaday. Dagaalka waxaan isku hayay laba qorsho qura, wax kale ma yeelan, waa budbudaa iyo siyaasad. Qoladaas reer Sool iyo UK iyo waxay lahaayeen waniyo anagu Somaliland waan ka baxanay, ma doonano, nooga baxa. Muuse iyo guluubkiisa iyo xukuumadda Somaliland waxay lahaayeen niyo Somaliland bayna jooga, waxa kale waa budbudaa. Hadduu bilaabo Muuse uu dagaalka bilaabo uu xaqdaraaha.
Ah, waa waa ka Mid kama midniin baa isku hayn.
Ha, absolute, iyagu siyaasad bay ka baadhayaan labadaa weeyaan. Okay, labadee haddaynu xaqdarra ahayno, inagu Muuse iyo gruubkiisa ay dagaalamayeen ila kahani ay bilaabeen Habar Shaqey, waxaad ka sheegaynaysaa iminka maxaynu ku haysanaa? Haddii soo daaya nimanku iminkana sidii bay aaminsan yihiin, maxaynu kula dagaalamay? Maxaan Ceergaabana kula dagaalamay iminkana? Maxaan naga raadinay iminkana Ceergaaba? Maxaan naga raadinay markaa? Waa madaafiic ku dheh iminka de xaq bay leeyihiin, soo daaba ku dheh, waana maraateynaya markaa iminkana marka aynu
Ceergaabo hooyadii baa loogu daro weliba.
Haade iminka okay, way kula dagaalamay. Muuse xaqdarrada bilaabay soo maha? Muuse madaafiic bilaabay soo maha? Okay, iminka Ceergaaba yaa bilaabay? Maxaa nala dagaalamayaa? Dadka daaya dee waxay doonayaan inaad dee muurgal iminkaa soo gashay.
Baarleefo hadalka Baarleefo hooyado Inaad hadalka bax.
Inaad muurgal soo gal, muurgal inaad
Waxaana balwada ma dhegeysan karnay.
Waa lagu siinayaa. Muurgal waa ku siinayaa.
Aan muurgal inaad dhegeysan, guriga iska joogo. Waxaas dadaa ka horreeya. Eeg, wuxuu ku leeyahay siyaasadba war uniyo wax kalena iskuma hayn, labada ere baana isku hayay. Qoladaas saasay leedahay. Haddaad ku taageersantihiin iminkana dhahaa sidii oo ku taageersanoo soo daayo Ceergaabo soo daayo, hadday doonaan meel alaa meeshay degan yihiin calankoodii ay ka taagnaadeen carka ku dheh, markaas waana marateynaya. Haddaa maxaad leedahay? Muusa bilaabay. Nimanku Muuse ma bilaabay, iyaguna waxay lahayn nooga bax Somaliland, ma doonanay. Isaguna waxay Somaliland baa tiintaasaan isku dilay, maxaad ku soo marateynaysaa? Muuse sidan mu iminka daaya waayahay. Muuse ma joogi, Cabdiraxmaan baa joogay. Soo daaya dadka, soo dhaweeya, calankooda soo taaga, walkama dhaha. Maxaad nooga sheekaynaysaan? Haddii kale muraatada iska daaya. Ciidanku kii gawaaday baa jooga, kii Laascaanood isku soo duubayay u kala fataalay baa jooga oo reer ahaan nagu ilaaliya, kuwii booliska laayay baa jooga, kuwii kala qabiileynaya lahaa anagoo reer hebela ma maxaad markaa ciidankan maanta ugu sheekeynaysaa? Ciidankan qudhiisan la yaabanaya baa iska kala tago. Qof wuxuu ku leeyahay buurta annagaa lahayn, haddana waxaan leeyahay maanta Somaliland baa jirta, jira Xasan ugu sheekeynaya. Dee buurta qof walba haddaba waxaa ku tiraha annagaa loo meesheedii baan joognaa, go'daan xukumanaa, qof walba reerkaaga qabo. Hargeysa qof walba meeshaada joog dhe. Imika saa u hadla dee. Dadkii uu caayayay Liibaan iyo gruubkiisu maxaa imika noo leeyahay? Habar weleyn cafi, reer hebelow cafi, Habar Jeclo cafi. Sawdigii xiniyahan lahaa caayayay ku dabaalinay maad ku joogti oo budbudaadan eeg. Haddaad aaminsan tahay halkan annagaa lahayn oo xukuumad ma jirin oo xukuumadda iyo dowladdeeda ma jirto, iminkana inaad qof walba reer buu leeyahay, meeshaadii joog baan ku leeyahay. Askarta haddaad aaminsan tahay inuu xaqdarra ku dagaalamay, iminkana xaqdarray ku dagaalamayeen, daa qof walba askari walba meeshaas ka tago. Dadkan iyo riwaayadan iyo musalsaladaad ka sheeganaysa, ninkii aad lahay shalay ima xukumayo, adeer wuu joogaa, ka dhaadhici dee. Oo qof adigoo kalaa saad uga dhaadhicinaysaa. Shalay waxaad lahayd anigu reer hebel baan oo hagbadan, xaqa iyagii baa xaqa ma
Soo kufi, soo kufi.
Inaa sug, xaqa ma Isxaaq baa ka dhintay markaa? Xaqan aan maqnayd aad ka sheekeynaysa meesha waa noo jirtay, borsiis bay nidaam bay, xaqan aad ka sheekeynaysa, xaqa iyagii baan cunayay, reer baa noo heshiiyey, jegaan baa noo heshiiyey, waxaad ka sheekeynaysa xaq muxuu ahaa? Xaq ma Isxaaq baa dadka kugu dhiibay dadkan iyo xukuumaddan
Waniyo hadalka soo dhig, soo dhig hadalka niyo. Intan waad noo sheegtay toddoba goor baad noo sheegtay intane. Dhig hadalka niyo.
Inaa muud naga muud gal Ilaahay waxaa dee muud geli.
Ah, Baarleefo soo kufi, Baarleefo soo kufi.
Korun jira.
Ama igu soo celi, igu soo celi mayka.
Muud gal Wel waana gubanayaa ilaa maya, waana gubanayaa ilaa maanta. Marka wixii wax walba naga sheekeynaya waa lagu raacsanaya, shacabkana tubaya. Markuu qofku dhaliishooda saxda sheegana waxaan odhanaya taa ku
Maya, Ina Kaarsho uu Baarleef baa siisay, inanka kale ka hormarinaya, anaa kugu soo hormarinaya.
Allah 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 Allah, anigu tay inaad maaha.
Isagu
Haya waaye suu.
Soo dhigis, soo dhig. Eeg marka walaal, waxyaalahan yay maraateen dadkan caqligooda kugu sheekeynaya waa kan Liibaan iyo guluubkiisana ay musalsal loo beteleen waan aragnaa. Cabdiraxmaan iyo guluubkiisa wuxuu ku yimid waanu ognahay. Waa dadka
Adigu Baarleefo hadda waxaa leedahay ninkan waxba lama sumayn, dhiigna ma matagaya.
Wallaahi midnaba siin baan ku idhi. Ee waxay galeen ee dadka ka galeen, dembigay ka galeen, ay maantana xukunka leeyahay islee dalka CEB nooga maraateynaya. Waxaan annagaa sirinayna xukuumaddu way shaqaynaysaa, Liibaanba way xidhay, burdubudaadan dadka ka gedbaan isleeyahay. Walaal, waxaan dadka kale waana jilayaa. Waxa waa actirna yidhaaho bahalkii baa noo jilayaa. Odaygii ka yiba Xabar, mid Xabar ka yiba ay saaxiib yihiin, isaga barnaamijyo ay wala wadeen Gaawuush iyo isaga actor Gaawuushna haa soo baxay, kana wuu jilayaa. Waa bahalbalee keenay, waa la isdhaafiyey, halkaba layga soo cararay. Waxaas waa budubudaa walaal. Dadkin iyo dadkan iyo dembiyada ay ka galeen ee dumar dhaafin, ee ubad dhaafin, ee ciyaar dhaafin, ee wax walba ay sameeyeen, ee sharcigii oo dhan intay jebiyeen bay maanta waxay doonayaan kii ay jebiyeen wax walba ay sameeyeen inay ku xukumaan dadku. Macawaan ba wuxuu ku leeyahay buurta annagaa lahayd, buurta qof walba buur buu leeyahay, horta waahay buurta haddii qabo. Marka budubudaadana khaylada intay iska daysaan reera ma jire, dhaliishiina ka dulqaataan. Hindidan anagu waan daawanay kula socda.
Waa maasanta sii daa ina Kaarshow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ina Kaarshaa kaa soo horreeya, waa kugu xujinaya, adaa kugu xujinaya.
3 minutes anigu ma kuraagayo, ma kuraagayo. Horta anigu qodobka laba arrin baa u kala qaadaya hawshan. Mid baa leeyahay Habar Yunis, anigu waliba kala saaraya Garxajisa. Habar Yunis baa leeyahay iyo horta ayaan darada jirta inaan reerkii kursiga shalay la saaray Oo la karaameeyey oo codka la siiyey ee aniga Celaf Weyn igu yimi oo 3 casho 4 casho halkaa fadhiyey oo baryayay ina maanta aniga afka igu soo taagaan. Horta waa ayaan darrada adduunka jirta, waa ayaan darro. Anuu Habar Yunis maana maagin, maana caayin, waxbana maan ku waran, laakiin maalin kasta halkan ay ka hadlaan Habar Jeclay, Habar Jeclay, Habar Jeclay. Waa kuwii kursiga ku geeyey, waa kuwii ku sharfay, waa kuwii buurta kaa soo rogay, waa kuwii Isaaqnimada kuu soo celiyey adoo Yusra Harti noqday oo Yuusuf Harti iyo meelaha u galay. Waan ku yidhi kam soo noqo, kuwana ragkana wax la leedahay ilmaa walaaladaaye inay abaallo abaallo yihiin. Ka warrama abaallo, ka warrama.
One person.
Haye, isugina.
Person gonna come in.
Yeah, he can go inside.
Abaalada war muudka niga gal.
Call your friend, just let him know.
War muudka gal. Adduunka waa kuwa abaallo, abaallo, abaalkii Habar Jeclo waa kuwa abaarta.
Abaalla waxa ka wada abaal mala miya
Ah, inaad waa yaab, inaad waa yaab, inaabti buurta dadkii inaad shalay cod baa 30 sannadood bay halkan ka qaylinayay. 30 sannadood bay in adeero kursi la ooyayay. 30 sannadood bay in adeero doonayay inayna maanta madaxweyne noqdaan. Anaa ka dhigay. Car baynay ku dhahaan car yaa ka dhigay, yaa codka siiyey?
Dee ina kaarshow hees baa lagu qaadaa Allah.
Dee heesteena.
Heestaa meeda?
Idagayso.
Dada waxay yidhahdaan
War muudka gal, war muudka gal.
Marka hees baa lagaga qabiyey.
Adeerta UK.
Heesta ila heesta lilcod iyo heesta.
Waa leeyihiin anaga reer Majeerteen la yiraahdaa naga waashay. Maxaa kusoo dhexgeliyey ninkan? Kusoo.
Baa kuwaase eeg reerka anugu kursiga shalay saaray in adeero beeq. Eyga haddaa wax siisid maanta, eyga haddaa wax siisid wuu ku garanaya inaad wax siisay. Eyga haddaa maanta ku tirahdid kaale oo ka cuntada hoos sii siisid, wuu kuu soo noqonaya. Next day wuu ku imanaya ninkan oo gurigaagu ka hor imanaya, odhanaya ninkan shalay waa ninkii cuntada siiyey anoo gaashoonaya. Gaashada anaan kaa biyey, baahida anaan kaa biyey, oohinta anaan kaa biyey.
Maayarkaas yidhi soo daa. Maayarka waxaa lagu yidhi waa meyde, ma meyd baad sii daynaysaa? Walaahi bilaah, wax kale laguma dhihin. Waa meyde, ma meyd baad kaxaysanaysaa baa lagu yidhi. Inankana sunta waa la siiyey, iminkana dhiig buu matagayaa. Weliba dhakhtarkii baadhay waxa uu yidhi wax badan anigu ma sheegay, dhakhtarka xataa wuu baqday, laakiin waa inaad dhaqso dalka uga baxdaa oo dhakhtar dabadaa tagtaa. Ilaa hadda tigidh Ingiriiska iyo Hargeysa to Ingiriiska toos u tagayaa la raadinaya, inuu soo baxaa la rabaa. Diyaaradu way ka buuxaan, diyaarado transit wadamo kale ku noqonayo baa.
Walaal, saldhiguu ku xidhnaa iyo formationkiisa maxkamadda maada ma mid ciri leeyahay buu ku xidhnaa? Ila meesha waa la ogyahay meeluu ku xidhnaa ma jirtee, bal ma macnee oo cadday keen.
Inaadeer
Maanta waa laga daayo.
Gabadha daa, gabadha
Ma su-aasha inoo weydiiyey UK meeshuu ku xidhnaa, caddaynteedii, saldhiguu ku xidhnaa, cidda xidhay, Maxkamaddii intaa noo keen ku dheh.
walaalo. Dhaga ma annaga kaasoo dhex galnay, xagad noogu muraara dilaacday. Annaguna waxaanu qabnaan ka hadlaynaa, adna waad ka hadashay. Dee qaracanka naga daa.
Su-aalun baa walaal weydiiyey dee, ma su-aal.
Iyadoo adna wax kalaad ka hadlaysaa baar.
Caddayntii baa ku
Adduunka falaadagu marka baarle inankan wuxuu doonayaa in la dhaho waa been. War wax been la dhahaa ma jirto.
Kuskus iyo Liibaan way sigaan aniga aqaano.
Maya, su'aal baan ku Eeg, adigu waxbaa tidhi, anaa og baa tidhi, aniguna caddaynun baan ku weydiiyey.
Kuskus iyo Liibaan waa qaraabe. Waa qaraabo.
Markaa hore ugu socdaad haynin.
Baarleefo anaa og, kuskus iyo Liibaan waa qaraabo, meel bay qaraabo.
Maya dee waa sida inaad qaraabada filinkeeda filinka jilaye, waa dadka noogu talagalay inay jilaane.
Inaa ninkan Waar jili mayna wejiga Ilaahay mid naga gal, Ilaahay ha kugu duurin.
Su'aal baan weydiiyey. Maya, caddayn maya, waxa anu su-aal baan walaal ku weydiiyey, waxa waa meel lagu xidhay, saldhigga lagu xidhay, wixii lagu soo dacweeyey, waxyaalaha mana la wadaagi kartaa walaal intaas?
Dee dembiba muu lahayn inanka, intaasun baa lagu haystayba, iyagii baaba iska soo daayay xataa Suldaan Daawud baa lagu
Baarleefo inantu fikirkeeday ka hadlaysaaye daa iyadu dhibaatadeeday ka hadlaysaa.
Haa, Inaadeer markaa inankan maxay hetay waa saasaa lagu sameeyey.
Su-aasha nimanka Garxajis baa soo qabanaya, caaqilkan soo qabanaya, caaqilka weydiiyo gabadha ka
Ha, marka inaad qof walba fikir buu leeyay. Kii filinkan u arka jahwareerina waa isagiyo garashadii. Kii iminka Kulmiyihii oo dhan baaba xukuumaddii difaacaya, waaba kala wareega keliya dhacaan ka yaabayba. Kulmiyihii waa kuwii rabay reer Kulmiye in la dilo ninkan. Markii arrintii loo fududeeyey ninkii dhiig matagiina waxay leeyihiin wax ka jiraa ma jiraan bay taagayn. Markii horena iyagaa taagnaa, Allah Liibaan buu wataa, Liibaan baa dalka yimi, ma dalkaad saas ku shaqaynaya? Liibaan wax ka weyn in meel shan wixii uu ku hadli jiro oo dhan dadkii soo dhiibi jiray buu ahaa, isaga iyo ninka Gaabuush la dhahaa, Ciriyo Gaabuush baa soo dhiibi jiray. Calaaya kulli xaal, inanka warqad baa la siri ka saxeexa. Warqadii marka la siri ka saxeexa, Suldaan Daawud baa loo yeedhay. Waxa lagu yiri saxeex warqadaanu hadlin. Warda nagala taga buu kuri, xanad wadan waa waaliye waad ka sheekaynaysan, annagu warqadna saxeexi maynay. Sidii baa inaadeer lagu kala yimi, soomaad garanin. Ninkana cid kale may dilin, ragga isla shaqaynayeen baa dilay, waana siraha layska hayo.
Dee sirtiina Ingiriiska taala marun bay kolley soo bixi baan filaya anigu, laakiin iyagaa dilayna.
Waa mahadsan tahay guuladow sii daa. Maxaa ku qoran ninka gurguurta miya?
Ha ha ha, anaga gurid la yidhaha, guroonjira la yidhaha.
Waa guruuje, waa guruuje haye.
Waa idin salaamay, waa idin salaamay. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan nin gurigiisii joogay in topic laga dhigtana aad baan uga xumahay, aad baan uga xumay in hogaamiyaha nool ee ruuxiga in topic laga dhigto, naf siyaasadeed laga dhigto, dadkii madaxa dhulka ku dhuftay ee cod ahaana looga badiyey, siyaasad ahaana looga badiyey, military ahaana looga badiyey, nafis siyaasadeed inay ka dhigtaan. Alxamdulilah, mar haddii Liibaan iyo ay noqotay Kulmiyo oo nafis siyaasadeed ka dhigteen oo qaar kalena weliba soo raaceenoo waxa weeye durbaan u garaacayaan. Horta halkan laba nin baa iska daba hadlay, halkaa inantaas waxba odhan maayo. Waxa weeye laba nin baa iska daba hadlay. Waxa weeye horta nin mid waa indhoor garaynayaa, ninkii Habar Jeclana oo caayi kari maayo. Waxa weeyaan Habar Jeclana ma matelo. Ninkii nigiskii kiishiliga miidiyaha la fadhiyey anigu waxba odhan maayo. Halkaa nigiskaaga kiishiligaaga la fadhi ina kaasho ninkaa baarle.
Taas waa caydi. No, war taas waa caydi.
Waxba kaama gelin caydiisa.
War taas waa cay weeye, Isxaaq Laagaab.
War caydiisa waxba kaama gelina, adiga laftaada miyaa doonaysa qalbiga lagu jiro isku badhiyo muud galniyo.
Waar dad waar
Iska daa
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Yar mashquulsanaay. Bal muur kala gala ama ninka ma
Dee kaarshaa la caayay.
Walaashaa baa lahaa markaa, walaashaa baa
Muud galniyo, lamaana caayina anagu.
Walaashaa bay
Caayina dee naga daa adiguna guur.
Maya, markaas tii
Inaad caayina.
Shaygii walaashii baad xidhnaadina kaarsho.
Tii walaashii bay ahayd, tii walaashii.
Dhegeyso, inaad ma caayin inaad ere wuxuu miidiya lasoo fadhiisto maan sheego. Waxaan ku yidhi anigu waxaan idhi Habar Jeclana caayi maayo.
Haye, tii walaashaa tii hooyada ama sheeg nigiska yaa lahaa, ma tii hooyada?
Dhegeyso.
Maya, maya, de waxa hadda kaashi af jirri bay noqonaysaa meesha jirri.
Dee maya, inaad ere anigu waxaan anigu reer u caayi maayo niyo reernima matelo.
Dee maya, ma tii walaashaa bay ahayd, sheeg walaashaa baa ahayd markaa nigiska walaashaa ka waran saa iska xirtaa garanaya anigu.
Maya, u kaadi, ina kaasho,
Inaad waan ku indoor jiray, waan ku indoor garanayaa adiga waan ku indoor jiray.
Barnaamijka kaada maxaa ninkii gabadhiisa kuu keenay wuxuu iyo dharkiisa.
Maya, meesha wuxuu isagu la yimi baan anigu waa indoorgareeyey ninkaa reer Cubay, ninkaa Baarleef halkaa ka baqbaqda ka haya. Baarleefow, anigaa hadda kule dhegahaaga fur. Waxa ku yidhi ceeb ma ahayn Laascaanood magaalo Isaaqleeya ma ahayn. Nimankii lahaabaad joogay, nimankii lahaabaad qori ugu qaadatay, waana inta qorigii lagaa qaaday baa adiga dib lagugu dhuftay qorigii. Malihi Ceerigaa Laascaanood niman Hartiya baa leh oo Dhulbahantaa, haddana uma socdo. Ceerigaabana hooyadood male. Waxa weeyaan kuwaad sheegaysay aad leedahay soo daayo, hooyadood male. Anaa leh, anaa leh, anaa difaacaya, anaa xiniyeyga ku jooga, anigaa difaacaya. Adigu magaalada leeyin baad ku haysatay, dadkii lahaana waa intay qorigii kaa qaadeen bay adiga kugu dhufteen xabaddii. Qorigaad sidatay intay kaa qaadeen bay adiga madaxa kaaga dhufteen. Hadda dhegahaaga fur. Buurta aad sheegaysana anaa lahaa, anaa galay. Waxa weeyaan boqor muu ahayn ninka madaxweyne 5 sano la doortay bahay, shantii sana waa u dhammaaday. Doorasho qabaa la yidhi, wuu qaban waayey. Mudaharaad baa la dhigay. Qori intuu soo dhibay askartii buu orda laaya carruuraha. Hargeysa dhexdeeda lagu dilay, toddoba carruura lagu dilay. Waan dhigay dhagaxiyo, intan dhagaxiyo mudaharaadkii dhigay baan qoriga qaatay. Askar uu soo diray oo yidhi orda uu soo dila inamada jooga buurta, ayay iyaguna madaxa ka toogtay. Doorashadii la yidhi qaba ee uu diidayna sankaa intaan kaga tolay baa ayuu qabto. Dabeedna intaan kursigiina ka qaaday ayaan ku yidhi halkaadoo shiciba fadhi, haddaad waxu qabanayso ord wakaas wax qabo. Haddaan ku leeyahay haddana meesha aan dalka u jiheeyo ayuunbuu u jihaysmayaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi. Orda qaata qoryo, reerka qaadan karo bal ord qaado qori. Reernimaan kula dagaalamaya, ord qori qaado baan ku yidhi. Intaan qaranka halkaas dhigan wallahi reernimo kugu dagaalamaya iyo bilaahi oo tollaahi. Qaata reerka doonaya maanta waxa weeyaan mudaharaad iyo miidiyaha ka mudaharaadin, qaata qori dabeedna soo rida xabad. Reernimaan kula dagaalamaya, halkaasaan xukuumadda dhigaya, xiniyahan kaa saaraya wallaahi. Waxa weeyaan cod baanu ku siinay baa tiri, codka baqaad ugu siisa, sankaasaa ku duloolo, baqaad ugu siisa. Haddaad moodaysa inaad saxaan ii siisay, shalay baa saxaan baad ii siisay, baqaad ugu siisay. Anaa kuu sheegaya runta qalbiga ku jebinayay. Baqaad ugu siisay, laba daro mid dooran bay ahayd. Xaggana nimankaad ogeed baa xabad kaaga hayay. Dabeedna waxaad ogaatay inaad joogaynayd guryahaaga, inaad jooginaad gurigaaga ka soo qaxaysa. Gurigaa deganiid baa lagugu qabsaday, kii dabka ku geliyeyna uu kaaga soo carar. Haye baatrio baatar ku anaa runta kuu sheegayay. Dabeedna inaan gurigaaga kula difaacaad qodka iyadoo codka ii siisay, abaal kale imaad siin. Baatrio baatar ku haddana waxaa ku leeyahay haddaad mucaarad noqoto iyo haddaad maxaafid noqotoba, anigu kursigii waa joogaa.
Waa gaadhay dantaydii, kursigiina waa joogaa. Halkaa ka qayli dee, maqaylaad kursiga iga kicinaysa? Reerkii xinayalo qorka qaato, intaad qori qaadataan xabad rida, bal waa kaasi rida rida dee. Hareer qalbi run baa laysu sheegayaa. Haddii wanaagga ay idin sali waayey, xumaanta lafteedaan yaanu idin miisanaaye. Hadda qorya qaat bal, Isaaq oo dhan oo bal qorya qaat. Garxaji baa halkaas ka dhig. Anoo Habar Yunisaan xabad afkaa gelinaya. Reer kastoo Isaaqa, reer kastoo Isaaqa, sidii shalay dhici jirtay 94-ka dhacdaan, reer walba afka xabad ka geliyey. Hadda qoryo wada qaata kulligiin, kulligiin qoryo qaata.
Ama waxaa leedahay buur ma kori karaan baa leedahay, buur ma kori karaan xitaa.
Kora hadda, ha kora ninka kori kara, ha koro hadda. Car waa kaasaa koro. Buur baad sheegaysa, bal banaanada.